La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Cali Wajiis, guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Marwe Batuulo Sheekh Axmed, maareeyaha Wakaaladda Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, Abwaan Guure, iyo abwaankii kale ee Camaara ka yimid oo halka wacdaraha ka dhigay, culamaadudiinka kale, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, gabdhaha, ganacsatada iyo qof walba maqaamka ay ku fadhida goobta. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha dalladda ururada bulshada ee deegaanada ex Banaadir, Mudane Muxudiin Xasan Afrax, iyo maamulkiisa oo suurtogeliyey in ummaddan Soomaaliyeed ee sharafka badan oo isugu keeno goobtan, iyadoo waxaa laga hadlaya yihiin horseedka nabadda iyo qarannimada Soomaaliyeed. Waxay la tahay aniga warba iigu harin oo halka diin lagu sheeg oo suugaan lagu sheeg oo aftahamnimo iyo balaaqad lagu sheeg oo heese lagu sheeg, wax ii haray maba jiraane. Waxaan isleeyahay xoogaa ururi wixii meesha aad ka maqashay oo ka faa'iiday. Waxaan rabaa shirka inaan u sheego hadda sidaad u fadhidaan, jawiga aad arkaysaan ee quruxda badan, haddaan nala ilaalinayn oo amni jirin, sidaa miyaa loo fadhi lahay? Soo haddii xabad bu sawraada kalama cararnayn. Dowladnimaa keentay, hala ilaaliyo. Marka waxaan rabaa inaan ku daro intaanan iska iloobin, munaasabadda waxaa ka hadlay dad Soomaaliyeed oo qiimo badan. Waa lagu dhan yaho, waa ogahay, laakiin mas-uuliyiinta hadashay hal xaafad bay u badan yihiin, soo maa? Macnaheedu maaha inaan Soomaalidii kala joogin ee waa yar tahay goobtana kuma yare, ee inta hadashay ayaa u badan hal xaafad. Sababtana waa idiin sheegaya. Xaafadda u badan oo ah beelweyntaan ka soo jeedo oo la aaminsan yahay inay dowladdii Soomaaliyeed burburintaydu hoggaan ka ahaayeen, inkasta oo lagala qayb qaatay, Soomaalida ogaada, waa xajisa beeshaasi. Waxaana daliil u ah inay xajisay oo soomaalinimadii xasuusatay, ciidda iyadoo taal ka soo qaaday. Waad ogtihiin dowladda Soomaaliyeed heerarkii ay soo martay tii qarankii aan burburina kadib. Laba xaaji oo midna la yidhahdo Xaaji Cali Mahdi Maxamed, midna la yidhahdo Xaaji Cabdilqaasim Salaad Xasan ayaa dowlada lala dhisay, Soomaaliyana dhistay. Waadna ogtihiinoo waa hirgeli waayeen. Waxa hirgelin waayena cadow kale uma imaanay, waa qaraabadooda, waa beeshan ka hadlay. Inay xajisaan idiin sheegayaa. Dowladdii mudane Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed sidii loo soo dhoweeya waa xasuusataan. Ma waxaan dhahnaa waxay ahayd wixii ka horreeyey ilmaadeersma indha buuxiyaan oo waa isyasayeen miyaan dhahnaa? Ma tawfiiqdaa ka maqnayd baan dhahnaa? Ma qarannimadeyna garanayn baan dhahnaa? Wax kasta ha lagu fasiro, laakiin in Soomaaliya bislaatay oo beeweyntaan sheegaya xaajiyaal noqdeen oo wixii hore la guuriyey waxaa u daliila dowladdii madaxweyne Cabdullahi Yuusuf sida loo soo dhoweeyey, labadii ka horreysana loo khilaafay. Qarannimay astaan u tahay. Ku dara marka dowladda maanta hoggaanka ee haysa ee madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida loogu bannaan baxay habeenkii la doorta waa ogtiin. Jacaylkii loo qabay maaha shaksiyaddiisa ee waa dowladnimada iyo xilka uu hayo, ee maaha waxaa la jecel yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gurigiisa iska joogo ilmihiisa, ee waa madaxweynenimada, soo ma? Waxaan rabaa marka meeshaan war ku maharine inaan xoogaa iftiin bixiyo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed mid walba wuxuu ku haminayaa inuu dalkan maalin hoggaanka u qabto, soo ma? Ya haddee inaan kubad cayaaraan rabaa Isbartiibadina waa dumina, garsoorayaashina waa dila, shacbigii daawan lahaa lacagta laga qaadi lahaa isbartiibadina waa la laynaa, xabad baan u qaadanayaa, ma shaqaynaysaa? Muwaadinkii raba inuu dalka hoggaankiisa raadsado ha ku raadsado si dimuqraadiyad ah, ha sugo xilka markuu ka dego dowladda, markuu wakhtigeedu dhammaado ee ha tartamo, ee shacbiga hadduu kasbado waa la dooranayaa. Iimaanka Allaha geliyaan la horta.